Madax dhaqameed, odayaal, dhalinyaro iyo aqoon-yahan ay isku deegaan yihiin musharax Maxamuud Axmed Jaamac oo warbaahinta kula hadlay xarunta xusbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaan musharax Maxamuud Axmed Jaamac aanu ka tanaasulin hankiisii musharaxnimo, waxayna fariimo isuwan u direen xukuumadda Somaliland iyo taageerayaasha musharax Maxamuud Axmed Jaamac.
Arrintaa taageerayaashayada iyo xusbigaa aanu joogno inaan xusbigaa kale wax coda naga helayn ayaan halkaa ka caddaynayaa.
Anigoo tixraacaya, waxaan u gudbinayaa taageerayaasha labada xildhibaan ee sida sharci darradaa ku xidhnaa, iminkana maxkamadda loo dhex fadhiyo xeer ilaalinta. Waxaan u gudbinayaa qodob qudhaanoo ah musharaxiintii taageerayaashooda dal iyo gudamo meel kastoo ay joogaan. Waxaan u gudbinayaa inaanay nimankaa musharaxiintaa ee nimankaa kale ee la garab dhigay ee loo xidhxidhay inaanay wax coda ka helin ayaan taageerayaasha u gudbinaya.
Waxa distoorku xaqa u siiyey inuu wax doorto iyo in la doorto, waxaa naga go'an inaannu hiil la garab joogno. Waxaa kale oon caddaynaya oo muhiim oon ummadda u sheegaya oo musharaxa imika garabkayga taagani Maxamuud Axmed Jaamac uu sheegay in cadaadiskii xankiisa musharaxnimo kala kulmay uu weli sidii u haysto. Waxaan caddaynaya inuu weli taagan yahay oonu ka tanaasilin musharaxnimadiisii isagoo cadaadiskaa qaba. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaya inuu weli halkii taagan yahay.
In aannu nahay odayaashii beesha oonu la qabno sifihii laga soo warramay oo dhanna aannu kula qabno, sifaha dambe ee ay ka warrameenna aannu kula qabno, codka iyo taageerada iyo nidaamka loo dhigayna aannu nahay kuwo kula qaba.
Geestiisa isna waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay musharax Maxamuud Axmed Jaamac, wuxuuna yidhi:
Inaan horta maanta sidii xumayd ee sidaa uu Maxamed ka warramay ee naloola dhaqmay sida sifada sharci darrada ah ee qafaalashada ah, waxaan bulshada u sheegayaa inaan sifo sharcina loo soo marin, in xukun xaaraana, xadhig xaaraana inaannu ku mutaysannay musharaxnimadayadii iyo hankayagii iyo geedi socodkayagii. Waxaan u sheegayaa taageerayaashayada guda iyo dibadba in aan sifo sharcina loo soo marin, xadhig awoodna loo isticmaalay, inna la yidhi xeer ilaalin baa laga qaadanaya dembila'aan annagoo haysana dembila'aantina. Xeer ilaalinta markaanu tagnayna waxaana la yidhi, codsigii markaan geeyey baa la yidhi isiiya tii dembila'aanta. Xeer ilaalinta waxaa tidhi eed baa kugu taallaa, eedda xeer ilaalin baa tahay, garsoorkii dalkaa tahay, wax xukuna miyaad ii haysa aniga? Maya, kuuma hayne, annaga xagga sareana laga soo amro, liiskiina naloo keenay, madaxweynahana liiskiina noo keenay, markaa idinma siinayno. Shalay tole komishinkii iyo waraaqaha iyagii iyo wixii kale markaanu dhammaysannay, wixii kale way idiin gudbeen ayuu guddoomiyaha komishinku nagu yidhi. Ee waxaa idin haysta xeer ilaalinta, taana kama doodi karno, waana arrin xagga madaxweynaha ka timid.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan xabsiga uu laga soo daayey musharax Maxamuud Axmed Jaamac. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.